Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, asee tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaanaya mar kale iyo su-aal iyo jawaab kale. Yaa jawaab kheyr qabta Allah noo soo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, walaashaan waxay leedahay: saaxiibada qaaligan kamid ahay, meelo badanaan fadhiyaa, dadkii horaan ahay, maasha Allah. Waxaan rabaa in layga jawaabay, tiri. Waxaa poor quality ahay, tiri, ugxaanteyda. Poor quality waxaa laga wadaa waxtarkeeda ayaa daciif ah. Marka ugxaantii baa daciifi ah. Dhakhtarka wuxuu igu yiri, tiri, uur qaadista way kugu adag tahay. Waxaan fahmi waayey, tiri, Maama Waano, aniga oo ugxaanteyda daciif tahay ayaa laygula talinayaa IVF inaan sameeyo. Soo qof kasta waad ogtihiin, maskaxda ka shaqaysiiyo. Ugxaantaada hadday gudahaada poor quality ku tahay, haddii lasoo bixiyo xoog yeela mayso. Ya waxaa tahay leetahay sooma jugjug halkaaga joog waa. Laakiin maadaama micnaha ayna dadka fahmi karin ayaa lagu dhahaa ku fiiri fursadaada jaaniska IVF. Marka haddii la yiraahdo Xaaji Macow biyo badan ma haysto ama shahwaadkiisa waa iska yaryihiin ama ma ordi karaan ama tabar ma laha, waa good idea in IVF la sameeyo, sababta oo ah maba jabsan karaan ukuntii. Laakiin ukuntii markii la yiraahdo iyadii baaba low quality ah ama waxaa yar reserveka ovaryahaaga, marka IVF aa tahay. Micnahaasaa rabnaa inaan ka sheekeysano. Soo dhawaada, welcome, khayri farxadda soo dhawaada. Haye, marka ugxaantaadu ay yar tahay oo qasab inta uu haayo ugxaansidaha looga soo tufo oo ovulation aad sameysa, qasab artificial camal inta lagu sii daweyna wax bacrimis intii yareedoo haysatayna lagaa soo tufo, horta rajadaada si dabiici inaa u qaado waa sii yaraane. Ilaahay agtiisa waxba kuma aha, laakiin way sii yaraane. Waayo adiguba hadda kasoo qaado guri haddaa degan tahay oo alaab yar kuu taalo oo intiina lagaa sii tuuro, ee waxay noqonaya guriga gudihiisa inuu eber noqdo, sooma? Waayo intii yareedood haysatayna waa lagaa sii tuuray, iyo adigoo wax haysatid haddii alaabo kale lagugu soo daro, guriga waa buuxsamaa, sax? Saasoo kale leh waa ugxaansidaha, waa sida gurigii, wuxuu hayaa ugxaan. Ugxaantiisa waxay ku badan kartaa, Ilaahay ha barakeeye, in lagu siiyo waxaa cunto, waxaa cabto, farxaad, hurdo, socod, inaad soo dhiig celisid, in hormoonka wixii caawi lahaa la siiyo. Maaha in lagu sii bacrimiyo oo intii yareedna lagu soo dhaafiyo. Laakiin mar walba waxbaa isdaba mara. Marka soo dhawaada. Abaayadan waxay leedahay: ugxaanteydu way yar tahay, waa daciif, maxaan ku korin karaa? Hase yeeshee fikradda laygula taliyey inaan IVF treatment aan galo, maxaad ka tiri? Aniga haddii kolley lay weydiiyey, waxaan dhihi lahaa adigii nasiibkaaga. Waxa aa lagu diiday ani horta ma aqaano. Gabar walba waxay ku diiday isla tacaal, laakiin gabdhihii oo dhan waxay rabaan easy cut, wixii baxaa ha baxaano, IVF in laysku shubo. Marka laguu dayriyo oo gidaarka aad soo taabatane, qaraacankeeday leedahay. Hawshii markii la galo oo qarash kaa baxo oo cirbadihii lagugu duro oo dawooyinkii lagu bilaabo, qaaraaba ku xanuunsada gabdhaha arrimahaas, qarashna kuu dheeryahay, howl badanna aad ka baaqatay danahaagii. Negative ma xamili karno, laakiin say noqoto waa arkaynaa. Haddii aadan ka fursan karin ood gidaarkaas IVF-ka inaad soo taabato ay kaa hayso, ama ha kuu hagaago ama yuu kuu hagaagini, deen isku shub. Adaa lacag haysatid, adaa dantaadu tahay, adaa niyadaadu tahay. Arrinkan ugxaantiyo low ah gal lagu leeyahayne ka fiirso haddii aad awoodid. Ilaahay bay awoodu sugnaatay. Kolley waxa lagu diyaariyey maha cuno, maaha cabitaan, maaha sharaabyo, maaha nafaqo, waa bacrimis. Caloosha cirbadaha lagaaga duro, kaniiniyaasha lagu siiyo, bacrimiska, wax allaala wixii suurtageli kara ugxaantaadii in banaanka lasoo dhigo.
Iyadoo bilaa nafaqada ay hadda tahay haddii banaanka lasoo dhigani, adigii nasiibkaaga waxaa ka qaado. Laakiin laga aqliyeysay iyo Xaaji Macow baa nafaqaysnayn iyo Xaaji Maci aan nafaqaysnayn ee hortaagan kiliinigyada arrimaha sida maaragtay artificialka ah u gasho. Ugxaanta marka maxay la daciiftaa? Waa dhanka DNA-ga. DNA-gaaga hadduunan haysan support, then waa daciifa. Nolosha haddaba wixii u baahan kaalmo waa ognahay inaan kaalmeyno, sooma? Marka waa saas oo kale leh, waa gudahaagii. Ha ku dawaqin haddii lagu yidhaha ugxaanaa daciife. Dhexda waxaa u xirataa inaad afka wax ka cunto. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa lagu yiri. Saad u ciidamido, insha Allah cunto wacan doono. Hormoonka waxaa ka arki kartaa inay wax ka qaldan yihiin dhiigagaaga, levelada hormoonkaaga, FSH kaaga fiiri, AMH kaaga fiiri, T3, T4 fiiri, thyroidkaaga fiiri, prolactinkaaga fiiri, levelada hormoonaadkaaga oo dhan fiiri. And then Ilaahay baa wax ogay, da-daadana dib u ogow. Tira 30 haddaad dhaaftay, definitely decline wuu taabanaa ama baaba hormoonka. Marka da-dana waa ku xiran tahay. Gabar 25 sana iyo gabar 45 sana isku jaanqaad ma laha. 20 years faraqa u dhexeeyo. Marka isku jaanqaad ma tihiin. Ilaahay baa bixiya owlaada. Isku sii u dhali karaan gabadha 45-ka iyo gabadha 25-ka ah ama gabadha kasii sidata 45, waayo dad oo da-dooda durugtoo dhalaya mar walba waa aragnaa. Marka caafimaadkaa muhiima. Jirkaaga maxaa kala kulantay? Farxadaadu waa see? Dareemaadkaaga waa see? Hurdadaadu waa see? Cunadaadu waa see? Fitamiinaad ma qaadataa? Isbedel maxaa dareemay? Environmentigaaga fiiri, hormone levelkaaga fiiri, caafimaadkaada guud fiiri. Haddaan dhakada kaga dhacna, baby aan niyeysanay, dhakhtarka fertilityga igu shuba. Well, ayagu anytime ay welcome ku leeyihiin. Anytime lacagtaadaa wadataa, ayagana lacagtaaday rabaan. Soo dhawooway ku leeyihiin. Dhiig la-aan haddaa la liidatid, hormoon qalqal hadduu ku haayo, cayil hadduu ku haayo, caato saa'id hadday ku hayso, ayaga waa shaqaalaysiisa, sooma? Dhiigagaa lagaa qaadaa, labkaa loo dira ama laboratoryga, waa lasoo fiirinaa, hormoonkaagaa la fiirinaa, raximkaagaa la fiirinaa. Waxay kuu qaban karaanay kuu qabanaan. Wixii aan qabsoomeynina dasooriyaa ku sugayso. Hawsha dhan ood ka leexleexanaysa naftirkaaga waa alaabtan afka la qoysana, Ilaahay la baryaa, sooma? Xilli go-an inaa cunto ku cuntiin, jimicsigu inuu joogto noqdo, xaaladaada inaa ogaatid, isbedel kheyr qaba Allaha keenee, inaadan murugoonin. Kheyraadkaasaa lagaa rabaa. Marka abaayada waxaan dhihi lahay dib iskugu noqo, insha Allah. Gabadheenaas iyo gabar walba waxaan dhihi lahay dib iskugu noqo. Haddii poor quality-ba lagu sheegay ugxaantaada, fadlan kasoo kabo arrinkaas. Haddii levelka ugxaantaada dhakhtarka uu ku farxo, tubooyinkaaga ay furan yihiin, riximkaaga shaqeynaya, caadadaada saxan tahay, adigoo howlboobsiis la iska raba maahane, iyo Xaaji Macoo daciif lagu sheegay oo shahawaadkiisa aynan si fiican waxba u qabanaynin, markaas haa, inaa kaalmo Allaha kuugu daree inaa IVF kaaga gashid, lagana yaababa inuu first round kuu shaqeeyo ama qeybta koowaadba ay kuu shaqeyso, haddii Eebba ka raali noqdo. Marka haddii arrinkaaga uu wacnayna, hawsha kuu taalahe waa taqaanaa. God iyo nin loo wadaa layidhi lama kala qarin karo. Gabar iyo dabiibkeeda lama kala qarin karo, waayo haddii already wixiiba daciif yihiin, habaryar, jikada wax ka bedel, cunadaada wax ka bedel, hurdadana wax ka bedel, oo seexo oo naso. Hormoonka kacsan ama hormoonka qaldan qalqalka taabtay, hurdada way u fiican tahay, farxaddana way u fiican tahay. Asxaana fal, ajar iyo xasanaad shaqayso, Ilaahay bari, cidu kaama xigta Ilaahay. Oo baryuhuna waa ubax. Ubaxaas haddaa waraabido, wuu ku ugxaan dhalinaa ama wuu ku ugxaan kobcinaa. Ugxaanta wuxuu u kobciyaa waa waxaa ku shubate. Haddaadan adiga nafaqa afkaada gelin ood calooshaada ku shubin, ee muxuu ku korinaya waayahee? Yaa asxaanuuna dadkoo dhan u sameyn, mu adi keligaa kuu sameynaa? Ilaahay waa kaaga soo qaadi karaya. Laakiin ha iska barooranina ugxaantiyaa daciifa. Waa ugxaanan la daryeelin. Ugxaanta ha la daryeelo. Wadwad badanay rabtaa, sabaray rabtaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, insha Allah. Gabar walba oo rabta inay IVF aado waa aadi kartaa, laakiin bal micnahaaga marka hore sii fahan, micnahaada si fiican u fahan. Xaaji Macow baa wixiisa daciif yihiin haddii la dhaho, waa la aadi karaa, waayo hadhow markii loo sameeyo laga yaabo inay u hagaagto, laga yaabo inay u hagaagin.
Waayo asiga he have more option. They select the most healthy sperm. Markay microscope-ka dhex geliyaan, xabadda ugu caafimaadka badan ama dhowrka xabo ugu cararka badan oo caafimaadka qabaa lasoo qabanaa, waayo asigu million soo haystaa, laakiin adiga hal ukun, laba ukuna haysataa. Waa ka chance yartahay odagaaga markaste. So you have to fight, waa inaad dagaalantaa adigoo caanahaaga yaa sida cadowgii caano macoo malab la cabaayo. Gabar jirta waxay tiri, caano malab la markaa cabaayo cadowgaa soo xasuustaa. Yaa may dadka la jecel yaa layidhi caano macaan oo malab la afkaaga lagu qabaye. Cadowgana waxaa layidhi caano macsi. Yaa okay, sokor maa loogu dara ayaga? I'm joking. Khayr Allah sii. Su-aasha jawaabteeda waxay tahay, habar yar, haddii ukunta daciif lagu sheegay, ka fiirso. Yaahe, isla tacaal, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Insha Allah waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaaha yiraahdo. IVF markasta aadi kartiin, laakiin meeshaas in lagaaga naxsado oo lagu soo buubsado ma fiicno. Walaalaha waanada jecel, dhiirigelinta jecel, saaxiibtinimada jecel ee nala jooga, dhammaantiin waa idin salaamay. I hope inaa topic-yadan oo waanooyinka rabo aad ka faa'iideysanaysaan, waxna aad ka fahanteen. Allaha nala garab galo dhammaan. Isla tacaal wanaagsan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waa inoo topic-ga kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.